Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal qaraxyo ku bilowday oo dhexmaray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdii hore xilalka uga soo qabatay dowladda oo ka furmaya magaalada Muqdisho, kaa oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Hay-adda duulista hawada oo ka hadashay diyaarad maanta ku dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Heshiis hordhac ah oo laga gaaray muran dhuleed oo ka taagnaa xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Booliska degmada Beled Xaawo oo gacanta ku dhigay haweeney la sheegay inay duleedka degmadaasi dil ugu geysatay haweeney kale. Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo Soomaali isku dhex dishay tareen dhexdiisa dalka Jarmalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo dalkii Sweden u ogolaaday inuu ku biiro gaashaanbuurta NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo markaasi uu dagaal ka dambeeyay, kaa uu u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku biireen ciidamada Danab, duqeymana ay dhaceen. Yaasiin Cali Axmed ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Deegaanka Welmarow oo qiyaastii 40 kilomitir u jira degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa weerar ku bilowday qaraxyo kusoo qaaday Al-Shabaab. Qaraxyada kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaas, duqeymahaas iyo sidoo kale dagaalkaasi. Askar ka tirsan ciidanka dowladda ayaa ku geeriyooday dagaalka iyo sidoo kale qaraxyada halkaasi ilaa waqtigan ka soconaya. Sidoo kale waxaa jiro khasaare Al-Shabaab ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku gaarsiiyeen dagaalkii halkaas ka dhacay. Dagaalka markii uu bilowday oo qarax uu ka horeeyay, waxaa kusoo biiray diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay ciidanka xoogga dalka, si gaar kuwa Danab la howlgala. Duqeymihii ay fuleen waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaare ka dhashay. Tirada rasmiga ah lama hayo, laakiin askarta ka geeriyootay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya hadda waxay gaarayaan ku dhawaad 4 askari, dhaawacuna waa uu jiraa. Dhanka Al-Shabaab waxaa la sheegay in iyaguna uu jiro khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo duqeyntii iyo dagaalkii tooska ahaaba kasoo gaaray. Dagaalkan halka uu ka soconay waa Welmarow oo kala qaybisa amaba xuduud u ah gobolada Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose. Waxaa sidoo kale weli gacanta dowladda iyo Al-Shabaab midna aanan ku jirin deegaanka markaasi shalay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ay gaareen ee Xagar. Inkastoo dad mabda ahaan aaminsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaankaasi, haddana ciidanka dowladdu ay ka baxeen, Al-Shabaabna ma aysan gaarin. Qiyaastii 80 kilomitir ayuu deegaankaas u jiraa degmada muhiimka ah ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab waxaa la sheegay in dagaalkooda uu xoogaa yara qaboobay, welise la is hor fadhiyo. Waxaa jiro dhaqdhaqaaq xoogan oo xilligan ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Diyaaradaha wax duqeeye Mareykanka laga leeyahay oo joog hoose ku duulaya ayaa lagu arkayaa gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah aagga Afmadow, Bu'aale ilaa Xagar inta u dhexeysa. Gobolkaas waa mid ka mid ah meelaha ugu xoogan oo Shabaabku ay ku sugan yihiin.
Wax ciidan dowladeed ma aysan gaarin ku dhawaad 15 sano oo halkaas iyaga ayaa maamulayay. Ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiish ah oo ka baxay Afmadow ayaase labadii maalmood ee lasoo dhaafay Xagar ilaa iyo Walmarow u dhexeeyey.
Hay-adda duulista hawada ayaa waxa ay ka hadashay diyaarad maanta ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed ayaa war ka soo saartay shil diyaaradeed oo goor sii horreysay ka dhacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka ah ayaa sheegtay in diyaaradani oo nuuciidu ahaa E120 uu shaqeynaysay shirkadda Halla Airline, islamarkaana ay ka baxday dhabaha ay cagaha dhigtaan dayuuradaha ee garoonka Aadan Cadde. Hay-adda ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in shilkaasi diyaaradeed aysan jirin cid wax ku noqotay inta aan ka ahayn dhaawac yaryar, ayna weli socdaan baaritaano ku saabsan shilka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Diyaaraddan waxaa saarnaa 34 ruux, mana jirto cid wax ku noqotay inta aan ka ahayn dhaawac yar oo lix qof soo gaaray, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda duulista iyo rayidka Soomaaliyeed. Waxaa weli aynu ku guda jirnaa baaritaan ku saabsan shilkaasi, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu yiri hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxa ay soo saari doontaa warbixin dhammaystiran marka lasoo gabagabeeyo baarista. Shilkan diyaaradda ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyada oo markii hore la baahiyey in ay la socdeen dayuuradani ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Cali Gaas oo ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Cabdiweli Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke lama aysan socon diyaaradda oo iyadu markaasi kasoo duushay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku martiqaaday shirka wadatashi ah oo lagu wado in uu maalmaha soo aadan ka furmo magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayo heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad u fidiyey madaxda hadda talada hayso iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka ka oo shir uu beri uga furmi doono magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ku casuumay madaxda talada hayso iyo sidoo kale madaxdii hore si ay uga soo qayb galaan shir muhiim ah oo markaasi wadatashi ah. Shirkaas oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa madaxdii hore lagu casuumay inay markaasi, waxaana ay kaliyihiin madaxda lagu casuumay madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kale guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada federaalka Soomaaliya. Inta uu socdo shirka ayaa waxaa markaasi isku xog wareysan doonaa xaaladda dalka, iyadoo madaxda talada dalka haysa ay dhageysan doonto talada madaxdii hore ee markaasi ku aadan arrimaha masiiriga ah ee qaranka. Shirkan waxa uu qeyb ka yahay barnaamijka dowladda ee talo wadaag iyo sidoo kale markaasi wadar ogolka gaarista go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya. Wufuud ka qaybgalaysa shirkan ayaa markaasi qaarkood waxa ay gaareen magaalada Muqdisho, waxaana kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha madaxtooyada qaranka ayaana kulankaasi ka hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Luulyo 2023, waxaa noo dhammaaday soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku casuumay kulan wadatashi ah. Soo dhoweynta ayaa maanta inta badan madaxda ay yimaadeen, intii soo ajiibtay inay yimaadaan. Berrina oo 12-ka bisha ah ayuu shirka noo bilaaban doonaa haddii Alla idmo. Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha maseyriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka mataqaanaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allah inay taladooda dhiibtaan, ra'yigooda wax ku darsadaan, si arrimaha maseyriga ah ee dowlad dhiska Soomaaliya iyo guud ahaan mataqaanaa dalka ka socda ay taladooda ugu dhiibtaan insha Allah. Aadaad mahadsantiin.
Wasiirar ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gogol nabadeed u dhigeen magaalada Jalalaqsi odayaasha dhaqanka ee beelaha degan gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Gogol nabadeed ayaa waxaa loo dhigay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah beelaha degan gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Gogoshan loo dhigay labada beelood oo odayaasha dhaqanka lagu casuumay waxaa garwadeyn ka ahaa qaar ka mid ah wasiirada maamulka Hirshabelle. Cabdi Daahir Guure, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle, iyo wasiirka maaliyadda ayaana gogoshaasi u dhigay beelaha degan labada gobol. Ugu horeyn waxaa mas'uuliyiinta soo dhaweeyay odayaasha dhaqanka ee labada beelood.
Ninku dhalaa nima dhashaa dharkuu dhigaa ku soo dhawaaw, dhib la'aan waaye, gacmo furan, qalbi furan, wanaag, farxad, reerayn ku soo dhowaada. Waxaan idiigu mahad celinaynaa marka hore dhallinyarada ka timid Hirshabeelle, wasiirada ah, godasha dhigay. Haddaadan warkoodii adan diidinood ajiibteen.
Walaalaheenna Jalalaqsi, soo dhoweyn aad u qurux badan, martiqaad fadhi oo labada beelood oo Abgaal iyo Xawaadle kooraa oo laga sameeyey fadhigiisa meesha la yidhaahdo Jalalaqsi oo aad u qurux badan.
Gabagabada kulankana waxaa ka hadlay wasiirada iyagoo ugu baaqay labada beelood in waxa laysku haysta ay yihiin wax yar oo ay ku heshii karaan beelahaasi, islamarkaana aan mudnayn inay iskaga hor yimaadaan laba beel oo walaalo ah.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin qaraabada halkan isugu timiday oo qiimaha iyo qaayaha leh, oo sida wejiyadooda iga muuqata dadkii dadkan dhaqaayay amba hogaankooda dhaqanka ahay inay maanta halkan wada yimideen oo ay wicitaankeena soo ajiibeen. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Waana sharafteen, Allah idin sharfo, waana karaamaysiin, Allah idin karaameeyo. Imaashadiinna iyo aqbalkiinna waxayna tusinaysaa sidaa u danaynaysiin in waxyaabihii yaryarkaah oo jira xal laga gaaro. Aaday niyadda noogu qaboojinaysaa, qalbiga noogu qaboojinaysaa, farxad badan noo gelinaysaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah in wadahadalkeenna iyo isu imaadkeenna uu ka soo baxo natiijo wanaagsan.
Usoo dirtay deegaankan, waxaan nahay dad deegaankan u dhashay, waxaan nahay labada dhinac dad aabbayaal adeer u yihiin, waxaan nahay wax la isku haysto dad yaqaano deegaanka iyo dhulkaba. Waxa la isku haysta labadan qolo waxay ku murmaan ma dhammo, waxay ku heshii waayeenna ma dhammo. Laakiin bardu Duq Maxamed Yuusuf wuxuu sheegaa jira umalayna fariimo kalaa jiro iyo dowlado iyo waxbaa jiraan umalaynahay iyo macaaradyo kale oo dowladeed moogiin. Wax labadan qolo ay iskula gafaan meesha maba aalinba.
Booliska degmada Beled Xaawo ayaa gacanta ku dhigay haweeney la sheegay inay shalay dil u geysatay haweeney kale oo dilkaas oo ka dhacay deegaano hoostaga Beled Xaawo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa ugu dambeyn waxa ay gacanta ku soo dhigeen Calaso Maxamuud oo loo haysto dil la sheegay in ay u geysatay haweeney kale oo ay deris ku ahaayeen deegaanka Awdan ee gobolka Gedo. Idriis Aadan Nuur oo ah madaxa baarista gobolka ayaa shaaca ka qaaday in ay tageen goobta uu falku ka dhacay, isla markaana ay soo xireen haweeneyda eedeysanaha ah oo loo haysto in ay mindi ku dishay marxuumad Allaha u naxariistee Nasro Cabdiqaadir Maxamed. Dembi baaraha ayaa sheegay in labada gabdhood ay wada dagaalameen, kadibna eedeysanaha ay soo qaadatay toorey, kadibna ay halbowlaha ka gelisay marxuumadda oo isla goobta ku geeriyootay, kadibna la aasay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dembi baaraha in haatan ay wadaan baaris dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaas, isla markaana sharciga la tiigsan doonaan haweeneyda la soo xiray.
Idris Aadan Nuur, madaxa baarista ee gobolkan ka mid ahay, gaar ahaan hadda waxaan ku suganahay degmada Balaxaawo, baaraha dilalka badanaa dhimashada ah baan ahay. Xalay oos bishu tahay 9-kii maalmeed maqribnimo, 18-kii maqribnimo, Ayaa waxaa dhacday ama war naga soo gaaray in tuulada la yidhaahdo Oodan ay isku dileen laba gabdhood oo aaggaas degan. Isla markii ciidanka booliiska meeshii ayuu ka tegey. Waxaan aadnay tuuladii ay gabadha ku dhimatay, halkaasoo goobtii iyo sawirro aan ka soo qaadnay iyo gabadhii dhimatayba. Eedeysanihii dhibka geystay ama faldambiyeedka geystayna halkii baan ka soo qabannay. Marka falkana wuxuu ka dhacay Beled Xaawo, tuulada oo dilkaasna wuxuu ahaa dil toori ah, gabdhaha oo dagaalay oo toori ay ku dhufatay, midaan kaga dhufatay meeshaan halbowlaha galowda ah, halkii ayna ku dhimatay gabadhii. Waa lasoo aasay. Gabadhii wax dishay ama lagu eedeynayay, muxuu ahaa, gabadha inay dishay, way noo xiran tahay, baaristiina way socotaa. Wixii ka soo baxana sharcigaan horgeyn doonaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Sidaasay wax u jiraan. Waayahana kiisaska oo ragga wax dilo un baan arki jirnay, laakiin baryahan waa kiiskii noogu horreeyey ugu yaraan dhowr iyo toban sano ka hor dumar dumar dilay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ehelada marxuumadda oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhoweeyay soo qabashada haweeneydan eedeysanaha, waxa ayna sidoo kale dalbadeen in si degdeg ah cadaaladda loo horgeeyo si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Si kastaba ha ahaatee, falkan argagaxa leh ayaa walaac badan ku abuuray dadka degan deegaanka Oodan oo aad uga naxay dilka marxuumad Nasro, waxa ayna sidoo kale dhacdadan aad looga hadal hayaa Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Turkiga oo muddo dheer dalka Sweden ka hortaagneyd ku biirista NATO, kuna markaasi qasbanaa dalkaasi inuu helo fasaxa Ankara, ayaa ugu dambeyn loo ogolaaday ku biirista ururkaasi kadib wadahadallo waqti badan qaatay. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu baarlamaanka dalkiisa uu markaasi u gudbin doono si uu codka ugu qaado, si lamid ah wadanka Finland oo ka gudbay shuruudaha Ankara ay hordhigtay. Ra-iisul wasaaraha Sweden ayaa markaasi sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay tallaabadan, maadaama riya aan la rumaysan karin ay markaasi ku tahay in laga aqbalo dalabkooda oo markaasi wadooyin kala duwan soo maray. Warkii caalamku waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.